Tolkayga markaan la joogo weji mari, waraabaha markaan jafayana weji mari.
Ciroy xilka qabo adaa qalme, ciroy dalka qabo adaa qalme, adeega wax qabad awoodu leh.
Waa maqlay Ugbaad la xiray. Muuse Biixi waxaa waa asdhaan aan iska dhiga dhaadhaan.
Waxay ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada, nabadgelyo darro dalkan ka wada, xasaanad male.
Oo nin yaan laysku soo dhuuman. Muhiimaddan ka hadlaynaa waxaa weeye, Ugbaad way xidhan tahay, cadowna uma xidhna, ciidankeedii way xidhan tahay.
Oo aflagaadaa oo uu caayayo faamiligeeda caayayo oo uu leeyahay bal Cira waxa ku qabto ayuu ku tiraabayay.
Waddani Cabdiraxmaan Ciraan taageersanaya. Guulaysa madaxweyne, waana guulaysanaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo boqotid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid, codka cidna ha dhegeysid, waayo Soomaalidu waxay aaminsan tahay waxa codsiga la yidhaahdo inay wax kala yihiin. Yacni waxba ku weydiisanayaa, waxaana ii fulin maysid. Maalin kasta waxaan ku dhawaaqayaa, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh walaatana inaad muuqaalka like-ta ii saartid, haddana like-ta saari maysaan. Horaa loo dhahay Soomaalidu waa xaasidine, bal muuqaalkan ayaa ku ogaanayaa inay xaasidin yihiin iyo kale. Muuqaalka like-taa ka ilaabin, 1K like yuu ka yaraan. Waa walaalkaa oo soo fadhiistay. Ku sharaf like iyo subscribe iyo share-ba. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ee ugu horeeya ee dul istaagayno waxa weeye xadhigga fanaanada ama fanaanada shanta Soomaaliyeed ee Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan oo shalay Hargeysa lagu taxaabay xabsiga. Xabsigaas loo taxaabay kadib, Soomaalidu waxaa ka yimid farcelimo aad u fara badan, halka dadka qaar oo eedeymo u soo jeedinaya Somaliland, dadka qaar oo ku farxay xadhigeeda, waxyaabo fara badan. Dad fara badan baa isweydiinaya sababta loo xidhay maxay ahayd. Horta xadhigeeda waxaa lagu sababeeyey waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay inay Somaliland ka soo horjeesatay, sidoo kale in ay muuqaalo kusoo duubtay hees iyadoon asturnayn oo ay waddo waxyaabo aanay ogolayn diinteena Islaamka. Yacni waxyaabo aad fara badan ayaa lagu sababay. Okay, waxaan dul istaagi doonaa xadhigga loo geystay fanaanada Ugbaad Aragsan. Muuqaalka intaan ka hadlayo ma eedayn doono ama ma aflagaadayn doono shakhsi, sidoo kale waxyaabo aflagaada ama wax kale ma soo jeedinayo. Sidoo kale hal eray oo khaldan kuma dhahayo Somaliland. Madaxweyne Muusow, hadday kaftankaygu badan yahay, Muusow, haddaan khaldamo, liintii aniga way qooshanta. Inta reer Somaliland nahay guryahan ku cabnaa, markaa kaftankaa yaa lay qaban. Okay, haddaba Ugbaad Aragsan waxaa laga soo gudbinayaa muuqaalkan la leeyahay Ugbaad laba xidhan askarta la soo yar kaftamaysaa. Horta waxaad maqli jirteen aba Somaliland ay ku maamaahdaa ee jeelkaa ku hor kaftamin. Yacni haddaad ku hor kaftatid, aad ku hor ciyaartid, dee horaa dalaq lagaa dhahay.
Tolkayga markaan la joogo weji mari.
Tolkayga markaan la joogo weji ma lihi, dee waa runteed. Horta reer Somaliland dadka kale ha xidhaan amba ha ka cabsiiyaane, balse dadka ku nool Somaliland in yarunba la yar kaftamaan, in yarba la yar kaftamaanoo qofku hadduu yaro qaldamo jeelka inta la geeyo isagoo qosliyo kasoo laabta. Balse muuqaaladaas ayaa laga soo gudbinayaa. Muuqaalkanna way dhici karaysaa muuqaal hore inuu yahay, balse bal waxaan rajeynayaa inay khayr ku dhammaato. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobka, aada uma sii fogaanaya, aad uma sii fogaanayo. Sharaab bay sugaya halkaasa ku cabeeya. Marka bal wixii dambe dadkii fikirka ka dhiibtay ee ka soo hadlay ayaa isla daawanaysaan. Aye haye, dee maxaad sugi? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Anoo dabi kamarada.
Oo nin yaan laysku soo dhuuman. Muhiimaddan ka hadlaynaa waxaa weeye, Ugbaad way xidhan tahay.
Cadowna uma xidhna, ciidankeedii bay u xidhan tahay. Waxaan waa sideeddii shiikhu dhalay. Adeer, hadday madaxtooyada caawa ka cashiinay, haddii madaxtooyada lagu xidhay, maxaad ku ogtihiin? Adeer, yaan laysku soo daadan. Ugbaad gurigeedii bay ku xidhan tahay, waana la soo deynayaa. Xadhiguna qof walba oo Jamhuuriyadda barakaysan jooga ama qaranka ka mid wuu qabanaya, annaguna qabanayaa, Madaxweyne Muuse Bixi buu qabanaya, cid kale iska daayay. Taasi waanta keliyata waxaa lasoo qoray ay soo qoreen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaanu leenahay waxaa jira dad badan oo iyagana haddii mataqaanaa waxaan jiraan la samaynayo, lasoo qaqabanayo, iyo inaan ka hor dhicin. Marka insha Allah haddii la yidhaho, waxaa jira dadkaasna in lasoo ururin doono. Haddii dadkii lasoo ururiyo mise haddii lasoo ururin waayo, haddii lasoo ururiyey, dee Ugbaad waxay noqon qof dadka wax la qabtaa, mase haddii keligeed la xidhay, de waxay noqonaysaa sheeko kale oo waxaan ku meel kale u daloosha. Marka ilmaadee reer ciidankana ayaan laga hor dhicin, dadkana iyo hadallada laisla ordayana in adeer naga cuna. Ugbaadna waa habi, wax lagu sameeyey ma jirto, cid dishay ma jirto, cid dili kartaa ma jirto, dhulkeedii bay joogtaa meel ajnabi.
Waa maqlay Ogbaada la xiray. Muuse Biixi maxaa waaya asdhaan aan iska dhiga dhaadhaan. Muuse Biixi, Ilaahay ka baqan ku dhahay, hal eray ninkii dhaho dalood iska xiranay leh. An waxaanba ka cabsi qabaa dadka saldhigla loo xirooyaa, makiinadii hilibka loo shiidaa inay dhexgeliyaan ciilka la ii qabaanaan ku dhahay. Hadda isa sabanooyin, macnaa waxay dhooyin Faiza, maxaa la dhahaa, Hargeysa kasoo dhawaaw, wibi wibi aragsanay futo yaraa kugu yaala abaayo liim haddaa lagu sii way kaa shuuqay hadda way kusoo wax kasta. Waxa iiga daran, weliga ma arkin nin malakulmoodkiis arkooyo oo gacanta ka qabsanayo Ogbaadasa. Ogaay Soomaaliya ha noolaato. Adaab waxaa lagu fardheereesi Dayaxdal Nursh, Dayaxdal Nursh badeen iib maa loo dhahay iisoo hees mane mane badeenu iib maa waririri showas kuu dhigi, show waa laguu dhigi aan ku dhahay, waa lagu niniikii koraa lagu qaadi. Ka waran doorada markii la khalaayo biyaa la siiyaa, saas camal uu kugu sameeyey. Ka waran ay dhala waay qosolkeygii keet waa macnaa waa cashanaan ku dhahay. Madaada kale walahi banaan baxaa TikTok ka dhex sameynaya Muuse Biixi. Haddaa TikTok isticmaasha, haddii kale waa kala arkeena aan ku dhahay. Eyes on you. Eyes on you aan ku dhahay. Gabadhaas fiiri, walaahi futa yaray leedahay, meelaha ku xirayska jooji. Biyaan siinaa iyo liinaan siinaa, waxaasa siina madadka.
Guys, waan salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. War waxa weeyaan fanaanadeeni weyda Ugbaad Aragsan baa la xidhay baa la dhahay, dowladdaana xidhay. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland amba shacabka Hargeysa, gabadhii fanaanada ahaydee weyneed waxa lagu xidhay ayaanu ka sugaynaa. Dadka meelaha kasoo qaylqaylinayana waxaanu leenahay inaad sawirada iyantayada noo dhiga. Dhulkeedii bay ku xidhantahay gabadhani. Haddii la xidhay iyo haddii la soo daayay, idinka shaqadiina maaha, annagay shaqadayada tahay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Odheedhe oo baadhut axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Sogo odheedhe, ma qof baa qof maxaa u taageerta lagu xidhayaa? Laba option way Ugbaad Aragsan, labada optiona loo xidhay. Optionna wuxuu yahay heestan ay iska soo duubtay, laftanagaa hanoo dhiibin, waa kow. Ta labaadna waxaa la leeyahay xisbiga talada shacabka Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne baa lagu haystaa. Maxaad heese ugu qaaday? Maxaa u taageertay? Qofku muusan joos lahayn, qofka muu wuxuu rabo miyuus taageeri karin? Yaa anaa hadda idin leh, xisbiga talada shacabkaan taageersana, Waddani, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanaya. Guulaysa madaxweyne, waana guulaysanaysaa insha Allah. Waryaa, qofka lama jujuubi kara dee, qofka qasab iyo xoog iyo sandullon laguma laha. Taliyihii ciidanka baa wuxuu leeyahay Waddani waxaa kuu taro, Waddani hayka ay sii daayo. Waxaas wax soconaya ma aha, wax dimuqraadiyad ku astaysanna ma aha. Xaquuqul qowlkii mee? Yaa idinka laa xaquuqul qowlkii baa qofku waa ku ixtiraana. Qofkii hadla malxirayaa, qofkii hadlaba malxirayaa. Ruuxaas axyaa dunya axyaa saman dowladnimo ma aha. Dowladda dalka dadka ha nacsiinina, dadka maamulka ayaan sheegayaa, dowladda dadka ha nacsiinina. Qofkan qof uu taageeri karaa. Yaxyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Somaliland ay dadka ciyaarta ka daaya, qofka qof uu taageeri karaa. Anaa hadda idinla heba xisbiga talada shacabkaan taageersanaya, Guulayso, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka Dheeg Exchange? Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.